Who is Guslaqe?
Qofka waa ku qaadan xoog, taasi kama taagna dood. Qalinka ku qor iskoor, haddii kale Ayaa ka kacaya boor.
Waa magaca ugu cusub. Ma magaca Guslaqe?
Waa baryee, hurdada ka toos. Waxaan
Caankayso aniga adiga isno same inuu caanka i dhaho ninka bir laqa ah Xamaro.
Wiil Xamar jooga oo hotel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa, insha Allahu tacaala.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiibayaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Anigoo Abuurkoos, YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa xub lagaa daba geeyo. Soo dhawow. Dhalinyaradan waa dhalinyaro social media caanka ah, gaar ahaan barta TikTok. Dhalinyaradan waxyaabaha ay isku qabsadeen waxyaabo kale maaha. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Caanka, wiilkan kalena waxaa lagu magacaabaa Birlaqe. Labadooda waa laba dhalinyaro ah oo isfahansan oo laakiin social mediaha qaabab kale ku joogo. Waxaa rabaa xog muhiima in idinka dabageeyo. Xogtan yacni ha ku degdegin, fikirkaadana ka dhiibo. Waxaa jirta bil ka hor Caanka iyo Birlaqe live ayay ku jireen. Dad caadi waxay ahaayeen asxaab sheekeysanayo oo yacni si live oo liveka TikTok ku qaraaxaysanaya ayay ahaayeen. Laakiin maanta inta ugu badan dadku waxay u maleeyaan labadan inay afaara qabiil ahaan iskugu dhacsan yihiin, laakiin arrinka taas maaha. Arrinka jirta waxa weeye labadan dhalinyarada isma necbo, yacni laba qof ee isku dhacsanna maaha, waa dad saaxiiba ah, laakiin social media qofba weji uu ku joogaa. Maalin dhoweed ciyaar waxaa jirtay oo Caanka joogay oo dheelayay. Asigoo dheelaya waxaa imaaday wiilka lagu magacaabo Birlaqe. Meeshuu joogo weliba asigoo baskooladu xiran tahay oo dhalinyaro badan ay caynayaan, weliba hadal aan munaasab ahayn lagu caynayo, baskooladiisa watay. Caankana garoonka uu joogay. Bil ka hor Caanka wuxuu dhahayay ninkaas Xamar ha imaado. Xamar wuu imaaday, meeshii yacni isku arkeen, wax ay isdheheenna ma laha. Laakiin dadka social mediaha daawadayaasha ah waxaa rabaa inaa idinka dhaadhiciyo waxay tahay: ha u maleynin mar walbo dadka waxyaabaha ay qofka kale ay ku sheegayaan ama ay ku tilmaamayaan mar walba niyadda ha gashan. Inta ugu badan dadka waxay dhahaan Caanka iyo Birlaq labadooda waa laba qof oo isku dhacsan, haddana afaara qabiil ahaan isku sii dhacsan. Yacni wiilka Caanka lagu magacaabo kama hadlo afaara qabiil iyo waxaas kama hadlo, laakiin wiilkan Birlaq asagaa doortay inuu afaara qabiil ka hadlo. Ifahmayaa? Asagaa doortay inuu afaara qabiil ka hadlo, laakiin arrinka labadooda hadda inta ugu badan dadku waxay u maleeyeen inay isku dhacsan yihiin. Okay, taas marka inta loogu soto iskuma dhacsano, taas niyadda gasho. Laba qof oo isnacban ma ahan, waa laba qof oo hadda markay kala tagaan yacni ee hadhow WhatsAppka hadda ka wada hadlayo. Anaa kaa hubataa, social media way wejiye badan tahay. Okay, taas inta noo dhig. Waxaa noo soo haray Dayaxda Nuurshe iyo Ismaaciil Arke. Waa laba fanaan ah run ahaantii runta marka laga hadlo oo magaalada Muqdisho ninba mar ay u shidan tahay. Laakiin good haddii la dhaho, yacni Muqdishoyaa good ka ah haddii la dhaho, dadkaa jawaabtaas bixiyey, shacabka daawadayaasha ah ayaa jawaabtaas mar hore bixiyey. Laakiin markii laga soo tago afaara qabiil, dhalinyaroy, waxa hoos noo dhigay ee magaceena maanta hoos u dhigay waa afaara qabiilnimada. Afaara qabiil ma fiicno, aan iska dayno. Qof weligaa afaara qabiil ha ku bogaadinin, inuu bartana ha ku bogaadinin. Bal aan isla daawana baraha bulshada waxyaabaha wareegaya ee aan la yaabay, ee maskaxda aan geshan waayey, ee aan ka aamusi waayey. Bal aan isla daawano. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo haddana afaara qabiil ka hadlayo. Daawasho wacan.
Who is Guslaqe? Waaba magac ugu cusube. Ma magac Guslaqa le? Ma mid yaray Guslaqa la gaareen? Haa, maya, birlaqa waxaa la dhahaa qofka jiimarka ah oo biraha qaadqaado, murqaha waaweyn oo tiimgaasow camal ah. Qof feera yaro xayiisiyo kuwa garyaqaan loo birlaqa la baxaayo. Magacaas Guslaqa waa u qalmaa, wuu u qalmaa, sababtoo ah maxaa birta waxaa laqi kara nin murqale oo jiimara, laakiin tubaaka hadda inta ka dhirta aa aaminsata ka war inaad murqaleedahay iyadoo qaawan life soo gashid. Waxay tiraahdeed, "Hayada silkeed, hayada silkeed, hayada silkeed, hayada silkeed," oo wala life soo fariisatid. Waa iska dayna annaga, harag harag iyo buuq kuma jirno. We are tawaana ration for caan inaan noqono, caannimada inkirownaa.
Wallah, everybody markuu dhaho garyaqaan miya, ma ahana dhaha, waa mid la dhashay.
Horta cunugan birlaqa wuxuu sameynaya la xiri laayahay oo aniga wixii aan sameeyey lagu xirayo, wallahi Xamar cadaalad ma jirto.
Ee wiilkaas Hawiye waay dee, Hawiye ayaga isma xiraan mogido.
Okay, marka majarteenka meelaha yalyaalamo waa majarteenka meelaha yalyaalo, soo maaha?
Dee maya, dee anaga waddankeena markaa joogno Xamar anaga ma iskalin, Hawiya iskale, sooma?
Xamar magaalo Soomaalida, haween iskamala, Daaroodna iskamala, waa magaalo qof kastoo Soomaali ku hadla leeyahay.
Waayo Hawiya ugu badan yihiin marka?
Dee Hawiyaha way degi karaan, waa Daaroodka way degan yihiin.
Okay. Adiga Gaaris imow, Gaaris wax kugu xiraa ma lehe. Wallaahi billahi waxaa lagu dhigayaa kar reer karbet.
War aniga waa tegaya wallahi, qorsheyga waxaa hal mar inaa mataqaanaa hadda kii hadda waxay iga haysaa Kismaayo inaa tago. Sawda qurux waa ku salaamaya ayeeyo.
Sawda waa ku salaama walaashay, I love you.
Aniga maantay ree ayeeyday, ana hooyaday hooyada gaaljeclaa mogtahay.
Maasha Allah.
Okay.
Ana hooyaday gaaljeclaa dhalay, marka gaaljecel marka kaftama aniga.
Sawda maxaa wax badan ka daawaday qolkeeda.
Sawda gabadha ugu
Wiil Xamar jooga oo hoteel ku dhex fadhiya uu waxaan macno lahayn ka soo qaado ee shacabka caasimadda ku noolaa uu qalqalgeliyo lagama yeelaaye. Asaga hadda dhiig kama socdee, dhiidan ka keenaynaa, qol mugdiyahan ku xiraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan intaa raacinayaa oon la dardaarmayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada isticmaasha inaysan qayb ka noqon dagaalka khawaarijta lagula jiro, cadowga khawaarijta ee gaabiska ee aad la socotaan inay rafadkii ugu dambeeyey ku jiraan. Insha Allahu tacaalaana aan rajaynayno in meelaha ay isku damcinayaan hadda inay soo galaan damcinayaan inta laga saaro, kuwa ay asalka u ahaana in laga saari doono aan rajo ka qabno. Oo shalay Ceeldheer ayagoo joogay masaajid Cali Guduud, maanta Xaradheere iyo Ceeldheer la joogo aad la socotaan, inaan la garab siinin. Runtii caasimaddu waa caasimad ammaana, marnaba marnaba wax ammaan darraa kama jiraan. Haddaad xasuusataan ama dib u xasuusataanna, dadka reer Muqdisho ama ummadda Soomaaliyeedna, maanta maalinay caasimadda Soomaaliya ka ammaan badan tahay ma jirto. Maanta maalinay ka ammaan badan tahay caasimadda Soomaaliya ma jirto. Waa Ilaahay mahaddiis, alxamdulilaah. Waxay ku timid dadaalka shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta kula dagaalamaya miyiga fog oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug iyo Puntland, buuraha Puntland ee Daacish kula dagaalamaya ay ku timid. Dadaalkaasay ku timid shacabka Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan ay khawaarijta kula dagaalamayaan. Waxay ku timid dadaal ay bixiyeen iyo isku xiraan hay-adaha amniga caasimadda iyo shacabka caasimadda ku nool. Halkaasaan waxaan rabnaa inaan ka sii soconno. Wiilasha yaryar ee baraha bulshada wax ku qoro waxaan mar kale leeyahay, si hoosena haddee halkaana ugu arko waa u sheegee, khawaarijtaad qayb ka noqonaysaa haddii aad baabuuniso waxaan jirin iyo waxay sameeyeenoo wax lagu daraba aad sheegtaa, qaybaa ka tahay. Waxaa laga rabaa shacabka inay ka waaniyaan wiilashaas, inay laagta kala laabtaan, inay ku canaantaan. Wixii intaas soo gudbana annagaa xireenoo diyaar waa inaan xirno. Qofka lacagta siinaya iyo qofka barobagandada u fidinaya waa isku mid. Kuwaa dhahaya oo dadka ka gadaya oo barsamshan dhahaya Xamar oo caasimadda maanta ay tahay maalintii ugu ammaanka badneed, waa ugu ammaan daran tahay. Yay noo sheegayaan shalay markii qaraxyadu dhacaayeen oo Soobo waxaa aragta ku dhimanayeen oo dhimashada aragta dhacay, dadkii u niyad samaa ee dhiiranaa ee samrayey ee adkaysanayey ee macnaha lahaa ee aaminsanaa inay inta ka kabtaan khawaarijtana iska dhiciyaan ee Soomaaliyeed ee guryahoodii iyo daarahoodii dhistay ee jooga, haddana shacabkii ammaankiina lana ilaalinaya lanala difaacanaya. Waxaa jooga saraakiishii iyo askartii iyo shacabkii sida hadda maanta ay tahay ee ka dhigay. Waxaan aaminsannahay cadowga khawaarijta mar walba dhagar waa wadaan, waa isku dayayaan inay amniga carqaladayaan, waa isku dayayaan inay wax sameeyaan, laakiin macnaheedu ma ahan haddii xataa ay wax sameeyaan inaysan Xamar ammaan ahayn.